Barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo UNDP iyo dowladda Soomaaliya ayaa $10 milyan waxay ku kharash gareeyeen applicationkani cusub ee ka caawinaya Soomaalida inay u diyaargaroobaan jawiga xun ee isbedelaya ee ka muuqanaya deegaamadooda sannadahani dambe. Soomaaliya ayaa waxaa soo maray daadad iyo abaare isxigay, kuwaasoo saamayn ku yeeshay bulshada reer miyiga ah, gaar ahaana dadka xoola daaqsatada ah. Applicationka cusub ay soo saartay hay-adda UNDP ayaa waxa uu yahay kii ugu horreysay noociisa ee laga hirgeliyo dalalka Afrika ee ka hooseeya saxaaraha, waxaana uu caawinayaa xoolodhaqatada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay ku ogaan karayaan applicationkani roobka ay wax ku beeran karaan, gaar ahaan dadka lo'oleyda ah. UNDP waxay sheegtay in 60% Soomaalidu ay yihiin bulsho xoola daaqsata. Maaraynta biyaha ayaa Soomaalida waxay u tahay wax aad u muhiima. Intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2012-kii, 260,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa geeriyooday kadib markii ay ku dhufteen deegaamadooda abaara darani, waxaana dhacday biyo yaraan, iyadoo sidoo kale dhibaatadani ay ka jirtay dalalka kale ee Afrika ee ka hooseeya saxaaraha. Applicationkani cusub ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNDP ayaa waxa uu la shaqaynayaa dayax gacmeedka, waxaana cilmi baadhis la sameeyey sanadkii 2013-kii lagu ogaaday in 10kii qof ee Soomaaliya toddoba ka mid ay sitaan taleefanada gacanta. 50% dadka Soomaalida ah ee xoolodhaqatada ah ayaa waxay isticmaalaan taleefanada gacanta, waxaana tani ay u sahlaysaa inay la socdaan jawiga isbedelaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.